Barnaamijka Saanqaadka SSC iyo Somali Direct TV. Nabadgelyooyinka iyo naxariista Eebbe haynoo wada ahaadeen, daawadayaal. Gabyaa hore ayaa ku maasooday tudiciyo aan ka xasuusto: "Wiil yahow, ma guursado ninkan goray u foofayne, waa inan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shubo hadhkii galaxa heemaale." Meerisyadan aan ku iba furay barnaamijkan aad dhaayaha ku hayso, dhagahaaguna maqlayaan, dhugasho haddii aad u yeelato meerisyadaa dhigan, waxaa kuu dhacaysaa inay jiraan aadame aan lahayn dhigana taariikheed ama dhaabad xoog badan, kuwaas oo aan koonka dhaladiisa ku lahayn wax dheeh ah oo looga dhowaado. Waxaa kale oo ay meerisyadu qeexayaan sida dadkaasi weedha loofarnimada ah ku sifoobay ay uga dheer yihiin gobonnimo dhaax lagu majeerto. Waa halka ay Soomaalidu kaga maahmaahdo: "Ninba tacabka ah taloy kaamaal." Dhugo meerisyadii ahaa: "Manfac ma lah aadmigu waxay ku mitiriyaane, midigtaadu waxay xoogsataa maydha gaajada eh, magaabada hashaadaa ka wacan maydhanaan kale." Waa dhab, waana dhacdo bariya bagax waa hore laga xaqiijiyey. Qofkii, duulkii amase dadkii aan dhaqan, dhaqaalayn ee aan dhowran waxa Eebbe dhaxal siiyey, kol ay ku tahay dhaqan iyo dheecashadii, dhagaatii iyo dhudkii, hiil iyo dhitadeed, dhuub iyo dhuujintii, dhinac kastaba iyo dhankii loo dayaba, ummaddii aan dhaqaalaha ogaani waxa ay ka dhigan tahay bulsho dhagamaran oo ka dhoohan wixii Eebbe dhaxal siiyey. Aan ku dhammaystiro, waa dad maandhicisoobay oo ay isdhaafsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin iyo habdhismoodkoodu ama habdhaqankoodu. Waxa keli ah ee ku dhaxan tiri karaa waa huggaagaad dhaqaalaysataa si loogu dhiirrado, loogu dhaqaaqo, loogana dhabeeyo ilaalinta dhaqaalaha dalka iyo lexjeclada deegaanka. Waa tii uu lahaa buunigii Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub: "Madaxdii Afrikaay, mabdi'ii gumaysigu magiciibbe ee wuxuu yahay wanka macasha ii qabo, adigu gowraca ii mari, dhiiggana aan muusado." Soo saarayaasha barnaamijka Saanqaadka SSC iyo Somali Direct TV oo saluugsan sida ay Soomaalidu soo biriir uga yihiin guud ahaan sooyaalkoodii suugaan lahaa, sarriigasho lahaa, sooriyeyn lahaa, sokeeye lahaa, sandalad lahaa, saddex meesi lahaa, soodin dhuleed lahaa ee la laayacay, ayay suxufiyiinta muuqaalbaahiyaha Somali Direct TV sahan ugu baxeen Soba Nugaaleede. Waxa ayna sadcaalkoodii bartilmaameed uga dhigeen sidan iyo degmada Taleex. Ballan iyo habeennimo jarmaado arooryo waa tii lahayd. Kallahnay subaxnimadii annaga oo dhismaha TV-ga Somali Direct TV ka safarnay. Muuqaal qabashada waxa uu weriya qaal ka bilaabay argada Tukaraqeed. Si gaar ah waxa ii bilaabmatay ka fekeridda warbixinta iyo sida ay ahaan doonto amase ay u dhignaan doonto. Waxa aanu laamiga ka weecannay barqo kulul. Waddada jayga ah ee deegaanka Holhol abbaarta ayaannu afka saarnay. In gibin ahayd ka gadaal, waxaa jihada waqooyi foolka iyagoo hortiisa ka soo mur yidhi dudumooyin fool xun oo loo qaadanayo inuu yagleelay aboor itaal daran. Waxa ay u muuqdaan bahalagaleen, si uun ayaadna ula xidhiidhinaysaa xayawaanka daanyeerka oo ah jaad dabci xun oo noolayaasha kale ka mid ah. Waxaa jeerkiiba la ii sheegay in halkan ay degsiimo u ahayd guuto uu taliyo u ahaa ee gacankudhiilaha Laasacanood ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan.
Saldhiggan ciidanka Somaliland markii uu ka kacay, waxay ahayd markii ay magaalada Laascaanood ku jabeen, lagagana tabaroonaaday, isla markaana ay dareemeen culaysyadii ciidamadii degmooyinka ka soo gurbanayay, ama kuwii Hiil Harti ha ahaato ama kuwa milatariga SSC Khaatumo ha ahaato, ayay iskaga kolayaysteen. Dhib badanna way gaadhsiiyeen oo ciidamaha dabagalay, dhibaato badan baa gaadhay. Marka jabka noocaasa ee keenay inay maaragtay saldhiggan hadda banneeyaan. Hanti badanna way kaga tageen oo ay haleeli waayeen ay ka qaateen oo gaadiid ku jiro. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo hadda ku hawlan deegaanka inay soo hungurayso in dalku iyo dadku uu kii yahay. Marka waxaanu cadowga u sheegaynaa mar walba inaannu heegannahay.
Dhaqaaqnay annaga oo ku dhacnay halowsi jay ah oo towraddii hore bixisay. Markan waxa aanu joognaa garoonka diyaaradaha Holhol, halkaas oo dhismaheeda la igu sheegay sannadii 1989-kii. Odayaal, waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Sahanka Somali Direct TV iyo safarkii degmooyinka Nugaaleed. Halkan aan ku sugannahay waa ceelasha Holholeed, gaar ahaan waxa aanu ku sugannahay garoonkii diyaaradaha ee markaasi loo dhisay kambanigii gacanta ku hayay ceelasha.
Shidaalka ee Holhol. Garoonkan waxaa dhisay kambanigii loo yaqaanay magaciisa Conoco, oo ahaa kambanigii shidaalka ka baadhayey ee sahanka iyo cilmibaadhista ku waday ceelasha Holhol, oo magaciisu ahaa Conoco. Waxaana garoonkan la dhisay sannadii 1989-kii, waxaana injineer ka ahaa Cismaan Caato, oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee markaasi caanka ahaa wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya, kaasi oo ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa naga xigta waddadii jayga ahayd oo markaasi ka soo bilaabantay magaalada Tukaraq. Ceelashii shidaalkuna halkan ayay naga xigaan, waana idiin soo gudbin doonaa. Garoonka hore u sii dhaafnay, moogganna waa ceelkii shidaalka Holholeed oo loogu suntay inuu ka mid noqday goobaha ugu badan ee ay cegaagaan khayraadka dabiiciga shidaalka. Birtan aan ku fadhiyaa waxa ay ku taallaa ceelasha shidaalka ee Holhol. Ceelasha shidaalka Holhol waxay ku yaallaan Nugaal, waana mid ka mid ah ceelasha ugu shidaalka badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Kambanigii shidaalka soo saaray ee Conoco waxa uu xaqiijiyey in ceelkan Holhol uu ka shidaal badan yahay waddamo badan oo ku yaala dunida, sida qaaradda Yurub oo kale. Birtan waxaa looga jeedaa laba astaamood. Number 1 waa ceelka afkiisii, midda labaadna waxay tahay inay u noqoto calaamad, taasi oo lagu garan doono marka dib loo soo saari doono shidaalkan ceelka Holhol.
Raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa maanta waxaa weeye ceelalkii Holhol shidaalka oo kambaniga Conoco. Dhinacan waxaa naga xigta Holhol, dhinaca waxaa naga xigta wajahadeedaa hore ku beegan Daryo Geesa Weyn, tuuladii Daryo Geesa Weyn. Xaggan dambe waxaa naga xigta Dhoodidii. Halkan haddeer aanu taagannahay waa afkii ceelka shidaalka. Kolla taariikhda sida aan dareemayo ama markaanu odayaashii ama dadkii wakhtigaa joogay aanu dib u raacnay, 89-kii ayaa nala ku yiri weeye. Marka Garoonkiina waa kan dambe oo markaa halka kan la deganaa oo ceelasha la qodaya ayaa diyaaraduhu ugu soo degi jireen.
Garoonkiina xaggu inaga xiga. Calaamadani marka maxay tahay ee birahan laga taagay?
Calaamadan waa ceelkii markii la qoday ayaa birtan lagu gooyey. Birta tani waxay ka turjumaysaa de waxyaalo fara badan. Mar ceelkii bay ka turjumaysaa ay ku go'an tahay, marna de waa aasaar iyo calaamad Lagu garan karo, haa.
lagu garan karo. Marka kambanigii shidaalka halkan ka sahmiyey waxyaabihii tasiilaadka soo saaray maxaa ka mid ahaa? Muxuu soo bandhigay?
Waxyaalaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa wakhtigaas wuxuu rabay inuu sameeyo waddanka uu ka soo saaro shidaal. Waxaa jirtay markaa inay markaa xilligaa dowladdu ay tamar yarayd oo ay fursaddaas uu waayey inuu shidaalka ku soo saaro.
Marka kambanigu shidaalka halkan ku jira sidee buu uga hadlay?
Wallaahi shidaalkan halkan ku jira wuxuu uga hadlay dee si fara badan buu uga hadlay. Shidaalkan wuxuu sheegay inuu shidaal fara badan yahay. Wuxuu sheegay inuu wadamo fara badan oo maxaan ku dhahay Soomaaliyaba ka baxsan uu ka badan yahay shidaalka halkan ku jira.
Maxay ka dhigan tahay marka in ceelasha ugu shidaalka badan Soomaaliya ama wadamo badan oo dunida ka shidaal badan in dhulka SSC Khaatumo ay ku yaalaan? Maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay dee waa guul weyn weeyaan SSC Khaatumo. Markaa dee hadda dekad uma baahna, wax kale uma baahna, xoolo uma baahnaa la odhan karaa, beero uma baahnaa la odhan karaa. Waddan qani ah buu dee noqon karaa markuu waddan shidaal le uu yahay.
Hal eray haddii aad ku soo koobto ceelasha shidaalka Holhol, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa SSC Khaatumo isku filaan baynu haysanaa, laakiin aynu raadinno maskax inagu filan.
Ceelasha shidaalka Holholeed waxaa la dhigay kaam xilli horeba, kaas oo haatan ah tuulo degmo u sii guuraysa. Muddo ku dhow 90 gu ka hor ayaa halkan ay tahay magaalada Holhol laga helay ceel irmaan doog iyo abaarba.
Halkan aanu joognaa waa Holhol, ceelkii Holholeed dushiisii, geedkii lala harsan jiray xoolaha iyo dadkaba weeyaan meeshaan fadhino. Waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Jaamac Yuusuf Nuur. Taariikhda u horraysay ee ceelka la helay waxaa helay nin kii la odhan jiray Warsame Warfaa baa helay ceelka. 80 sanaa ka dambeysay taariikhda uu helay, 80 sannadood baa ka dambeysay. Ilaa 80-kaa sano ilaa maantana waa la manaafacaadsanayey, dad iyo dunyaba waa manaafacaadsanaysa. Dhibaatooyin badan ba haddii laba kuu rooyahay ceelkaa dadka ka soo gaadhay. Biir buu lahaan jiray, waa la qodi jiray. Haddii laba kuu rooyahay afar nin oo isdhalay, saddex wiil iyo aabbahood baa haddii laba kureeya ceelkaa isagoo biir damca inay qodaan.
Afartii ninba ceelkii way ku dhinteen.
Holholi way cabatay.
Waa lagu aasay.
Dowladda buddiga ayay uga dhigtay cabashadeeda. Cabashada ay maamulka ka duraansadeen reer Holholeed waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Xabshiir. Waxaan joognaa milcaamadii magaalada Holhol iyo waa isku qol. Marna dugsiga waxaanu galnaa iskoolka, marna milcaamadda. Ma lihin kursi aan ku fadhiisanno. Sidaba macalimiin badan oo wax noo dhiga iyo hadiifado, buugaagta lama helo, qalimaanta lama helo. Cid badan oo ama hay-adaa ama warbixin naga dubtana nama soo gaadhin. Darays ma jiro. Halkaasaanu joognaa, waa qolkaa keliya. Qolkaasaa marna iskoolka la galaa, marna milcaamadda.
Waxa aanu afka saarnay dooxooyin xidhiidhsan oo ilqabad wanaagsan leh. Dicsi Weyne, Sanka Gorayga, Carriska, Shanta Hegle iyo dooxooyin Nugaaldhac ah ayaannu jibaaxnay. Cirku waa hoorayaa, dhulkuna ramaaskuu bixinayaa. Dhibicda guga kaliil baa ka horraysay, daadka ayaa rogmanaya, se hogasha roobka looma sinna. In door ahayd dabadeed waa degmadii Carrooley. Iyada waxaa ka jira diyaargarow kale iyo marti soor la sheegay in loo fidinayo madaxweyne hore Farmaajo, oo degsiimada magaaladan oosha ku noole ay hilbow tahay ama ay ka soo jeedo Maryan Xasan, xaawaleyda laga xundubiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa degmada Caroole ee gobolka Xaysimo. Argadan quruxda badan aa arkaysaan waa diyaargarowga ay reer Carooley muujinayaan, maadaama madaxweynihii hore ee Farmaajo uu sheegay inuu deegaanada uu ka booqan doono ay Carooley ka mid tahay. Marka diyaargarowgaasaanu muujinay, markaa sidaasaanu maaragtay ugu warbixinaynaa ee guddiga qabanqaabada